Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani Ra'yi Ururinta Dadweynaha heer Burco. Halkaad iga daawanaysan oo Buurdha Media iyo anigoo Xamdi Cabdilaahi. Galabta barnaamijka idiin wadna ayaa ah hadaladii ka soo odhay Boqor Cismaan Buurmadow. Kaasaad arkaysa?
Walaalle, Boqor Buurmadow aad baan u salaamaya, waanaan ku taageersanay kelimaduu yidhi. Dadka waa laynooga taaglayahay, calankeena tawxiidka laynagu haystaan, awoodda aynu la soo baxnay innagu iska leenahay ee Ilaahayna siiyey, calankeenna inagu dilayaan. Ha la iska daafaca, ha la iska celiya baan leeyahay. Isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Reer Isxaaq waxaan leeyahay, ha la kaco, ha la iska celiyo dalkooda iyo dadkooda iyo hantigooda, ha daafacdaan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haddaba inay reer Burco, shacabka reer Burco inay taageeraan hadalka boqorka iyo inay taageersanayn, bartanka ogow oo soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Salaam. Su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa, hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ma taageersan tahay?
Aad iyo aad baan u taageersanaya hadalkaa aad in wax la iska celiyo, la isdifaaco oo meel alla meel meeshii Somaliland rag iyo dumar in la guntado oo guntiga dhuusha la iskaga dhigo, la iskaga celiyo dadka horarka ee dhiigga dadka ku hororoobay maalmaba lagu soo duulaya, waxba lagula hayno, dalkoodii aan uga nimi. In la iska celiyo oo si wanaagsan la iskaga celiyo, lala dagaalamo, meel laga soo wada jeesto oo hubka la iibsado, dadku tiknikada iibsadaan. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Su'aal baan ku weydiinaya oranaysa, hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ku soo yeedhay saad arkaysa?
Wallaahi hadalkaasu aad iyo aad baan u taageeray. Waxaan leeyahay maanta de raggii reer Isxaaq ee xiniyaal ahaa lambar 1 buu ka yahay Buurmadow, oo waxa weeye dee wax isaga in laga daba hadlo macalmo wanaagsana in hadalkiisa sidaa reer Isxaaq dhammaantiin reer Somaliland in hadalkiisa waxa weeye saa lagu qaato oo lagu hawlgalo oo waxa weeye aan waxba laga dabageyn ayaan waxa weeye anigu dee insha Allah waxa weeye aan odhan lahaa dee.
Magacaa?
Cabdiqani walaa.
Cabdiqani, su'aasha waxay ku oranaysaa, hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ku soo yeedhay saad arkaysa?
Walaal, hadalkii Boqor Buurmadow ka soo yeedhay waa hadal saxa. Waxaan ku waxbaynu iska celinaynaa nimankaa Daarood. Waxaan ku idhi xadkoodii waynuga niman way soo dhaafeen, dabkaynu saaraynaa nimankaa, waynunu iska celinaynaa. Waa waan taageersana.
Ma taageerta hadalkiisa mise ma taageerin?
Waxaan leeyahay walaal, waa taageera marka hore. Waxa weeye mayaba horan ka waxaan leeyahay dagaalka gala baan leeyahay, dagaalka gala baan leeyahay. Haa, marka waxaan leeyahay waxa weeye Habar Jeclay fadhiga ka kacayo, saaqow fadhiga ka kaca baan leeyahay. Yaa ismuujiyaan leeyahay, adeer waa laynoo badheeray. Haa, hadalkaa boqorka hala rumay.
Buurdha Media ku soo dhaweey. Su'aasha waxay ku oranaysaa, hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ma taageersan tahay?
Horta aad baan horta idiin salaamayaa qoladii TV Buurlab. Waxa weeye hadalkaa ninka la yidhahdo Boqor Cismaan Buur Madow aad iyo aad baan u taageersannahay. Dagaal ha la galo. Dee nimankii wadogtaada waxay ku baaqeen oo ay dee ku heshiiyeen dee in ama la isu dhiibo dee ama ay wax iska celiyaan. Dee markaa labadaasay maanta taagan tahay. Ninkaana nin labaadoo Habar Jeclo soo raaca ma hayno. Haddaan nahay qolada Habar Jeclo, cid soo raacda ma hayno. Waxa weeyaan hadalkaana aad baan u taageersannahay. Halkaana dee rag badan baa ku dhammaaday oo waxa weeyaan dee deegaanka rag badan baa ku dhammaaday. Raggeenna wada aragtaa maqaaxiyu iska fadhiyaado, maqaaxi magaaladu way shidan tahay. Iyaga magaaladoodu ma shidna, maqaaxi shideen ma jirto. Meel walba way dansadeen, way diyaargaroobeen, inay wax iska celiyaan bay doonayaan, inay dhulkaaga qabsadaan bay doonayaan. Dee Habar Jeclaan waxa lagu baaqayaa dee inay sidaas leeg samayso oo shir isugu timaado oo ay fadhiga ka kacdo oo ay meheradooda demiyaan oo ay dee dagaal ay u diyaargaroobaan. Dee ama haddana waxba iska celin karin inay isu dhiibaan, dee ay isu dhiibaan ayaanu doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanta.
Waxaa Cali Axmed Cashuur baa leedahay.
Cali, waad bad mahadsan tahay. Dhowr jeer baad ka soo qayb gashay barnaamijka, kuu soo dhaweynayaa. Su'aasha waxay oranaysaa, saynu ognahay Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ka dhawaajiyey hadal in dagaal loo diyaar garoobaa. Hadalka dagaalka sidaad aragtaa?
Waxaa weeyaan horta nin mid madaxweyne iyo mid kaleba xil bayna saaran, xil weyn bayna saaran. Waxaa weeye annagu waxaanu leennahay meel kastaba macal Buur Madow, macal madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan inay dagaal baa socda. Waxaannu doonaynaa dee wax wax qabanaya oo wax taraya, ciidankuna ku dhiirrado, dadweynuhuna ku dhiirrado ayaa la doonayaa. Ma garatay? Dee maanta waxaa weeyaan waa bartiigu xumayd. Marka waxaa weeyaan labadaba, macal Buurmadow, macal madaxweynahayaga, waxaannu doonaynaa dee in laysu yimaado, la tashado, aanu isu nimaadno. Bal horta waxaynu meesha la teganaya in kale dee huwan waxa weeyaan qolo waliba way leeyihiin, dagaalku waana soconayaa. Marka waxa weye maanta Buqdharkayn bay soo garaaceen. Marka waxaan doonaynaa dee wax wanaagsan aynu ku wada tashanno inaynu isugu nimaadno.
Waxaa weeye de maantoo kale guntigaa dhiisha layskaga dhigaa, soomaad garan? Mid maanta jooga iyo mid kale iyo mid meel ku maqanba, waxaa weeye maxaad haysataa weeyaan. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow saad arkaysa?
Waa soo dhaweynaa, waa xadiis, warkiis waa xadiis.
Waa taageertay?
Haa.
Mahadsanta. Soo dhow walaal, magacaaga?
Waxaan dhowahay walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya oranaysa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow haddii uu ku soo gaadhay ee saad arkaysay, ma taageersanay?
Boqor Cismaan Buurmadow hadalkii uu yidhi, dee shirkii uu jeediyey, dee waan ku taageersanaa anugu. Laakiin dhaaxaan jiraada buu yidhi, dheg baan jiraaq la ii siini. Dee haddii waayeel hadla iyo haddii cid kale hadashaba, cid baan ka hoos qaaday. Haddeera dhallinyarada iyo waayeelka halkan joogan anugu waa dhaliilaya. Waxaan leeyahay dee waayeelku dadka ha diraan, anugu lambar ka u horreeya tegayaan, ciyaalka dad kale kaxaysanaya baana. Marka ha la diro oo haddii Ilaahay ka dhigayo dhallinyarada ha la wacigeliyo. Waxaa dad xooggii dalkaa jooga, inamada yaree foodeeraha intaa laaleeg, kuwan wada laaleeg baa dee dadkeennii mariyey. Marka waxaan leenahay dadka ha la wacigeliyo. Odayaashu dee waan dhaliilaya, waxaan doonaynaa inay dee kacaan oo dee ay dadka wacyigeliyaan, dhahaan socda oo dee dagaalka geliyaan oo dee dalkooda difaacaan. Waxaan cidna duulaan kuma niini, dee dalkeennanu difaacayna iyo calankeenna. Marka haddii Ilaahay ka dhigo saasay anugu dee ayaan
Cabdiqani walaal, Buurdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha xeeraansa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ma taageersan tahay?
Walaal, halkii Boqor Cismaan Buurmadow aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweedanaa. Ninka labaad ee soo raacana wayna Bindhe. Ganacsada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta Warjale iyo wasiirada dhammaan iyo Somalilandba waxaan leenahay nimanka dagaal buu diyaargarow, dagaal ha loo diyaargarow, waxaa la iska celiyo. Salaadiintuna ama koofiyadda ha dhigaan ama dadka ha tabaabasheeyaan, ha wacyigeliyaan, ha kiciyaan. Waxaa la iska celiya baan leenahay. China iyo Soomaaliya ka dagaalamaya meesha, dad kale Dhulbahantaa meesha ka dagaalamayow, China iyo Soomaaliya ka dagaalamaya. Qoorirood iyo Ceergaaban la dooni maayo, iyo calanka Somaliland iyo tawxiid kale iyo Somaliland baa la doonaya in la burburiyo, la dumiyo. Marka nin walba saa ku maal qaybsado, ama habara ha noqdo ama nin kale ha noqdee, magaca Somaliland baa la doonaya in la burburiyo. Qoorirood la dooni maayo, Ceergaaban la dooni maayo. Dee waxaa la iska celiyo, hala kacbaan leenahay. Salaadiintuna dadka ha wacyigeliyaan, ha kiciyaan, haddii kale ha dhigaan koofiyada iyo cumaamadaha.
Suwa waa hadalkaas, waa hadal waayo aragnimo leh weeye, waananu soo dhoweynaynaa. In wax layska eliyana way fiican tahay, maadaama dee cadowgu soo farabaxsanayo mar walba oo indhaha uun laga eegayo, dowladduna ay indhaha ka eegayso. Waxaanu annagoo Habar Jeclaan leenahay wax la iska celiyo, dalkana ha la difaaco. Boqor Buurmadowna waa ku taageersannahay hadalkiisa, cadowgana waa iska celinayna insha Allahu tacaala.
Hadalkaa Cismaan Buurmadow waxaan u arkayay laba mawduuc, laba weji baan u kala qaaday. Marka hore in dalka la difaacdo waa habboonta, hadalkiisana sax baan u arkaya. Boqorka hadalkiisa aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, anigoo arrinta ka faa'iidaysanaya. Dhallinyaradana adiguna weriyaatay, kelmad fariina baan kuu diray. Hadalka nin baa wuxuu inoo soo qaatay sida rasuulkaan u caabudan Ilaahay, innagu rasuul baa Ilaahay inoo soo dira, Ilaahay baa kitaabkiinna inoogu soo sheegay. Hadallada qaar aan wacnayn ee aan diinta Islaamka ku wacnayn, Ilaahay baan idinku dhaashay ha faafinina. Dadka iska hadlaaya kas dhiladgareeye aan hadalkoodu munaasib ahayn. Eeg, rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa aayadihiisa inoogu sheegay, Ilaahay baa aayadihiisa inoogu sheegay.